Inan ba iskaaya bartay.
Haya.
Inankan xaaladaas soo jeexjeexay oo gabadh caddaana buu qabi jiray oo laba caruura u dhashay. Waxay soo qoreen laydinku dhufay.
Alla alla, tiimka wanti ku dhigle jecliyaa. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa inankan xaaladaas soo jeexjeexay, gabadh caddaana buu qabi jiray, laba caruura u dhashay, maxkamadda ay isla galeen, caruurtii ay ka qaadatay, oo qof xaaladu si toosa u soo jeexjeexeen weye.
Waa gartaa.
Inankii waan heshiinay. Inankii markaanu heshiinay wax badanba maanaa wada socon oonu guur ku heshiinay ayaa waxa dhacday meherkii markaa uu soo doonay.
Haya. Waa gartaa.
Waanu ismehersanay.
Haye.
Markaanu ismehersanay inankii jabba hadday bilaabmaysaa royal ow
Hadday sheekadu ba adkaanaysaa marka. Ina mari.
Ayaa waxa dhacday halkaa markay marayso oo aan maanta oo kale ismehersanay, walaashii markaa waddanka joogtay hotel noo soo kareet oo xina ii saartay oo koofeeri geysay oo tiri caawo waa inaad hotel ku soo dadab gashaa.
Waa gartaa. Maasha Allah, walaal fiican bay. Haya.
Hoteelkii markay noo soo kiraysay oo ay gabdho u yeedhay oo la rabo in hoteelka la geeyo oo dee sida gelbis oo kale xaflad yar oo aan halkaa ku soo dadab galno, ayaa inankii intuu taleefonka iga soo garaacay buu yidhi waan seexanaya, hurda ay haysa. Hurda ay haysa, waan seexanaya, hoteelka ma iman karaya, saa ugu sheeg dadka.
Haya.
Ninkaagii ood caawa isguursateen oo idinku hoteelka soo kirayseen oo aad rabtaan isla dada gusha, hadduu ku soo waco ku dhaho ma iman karayo, hurda ay haysa, waan seexday, saa ula soco, maxaad samayn lahayde?
Mama iman kari. Yaa.
Hoteelkii waad kirayseen, waad bokan garaysay, koofeerkaad soo martay, waad soo buufsatay, makeupkii waad soo dhisatay, alaabtaadii waad soo diyaarsatay, waxaad is leedahay caawo
Again and again.
iskala bixi.
Haya.
Wuxuu yidhi hurda ay haysa, waan seexanayaa, markaasaa uu ogow anigu caawo hotel ma imanaya.
Haya.
Hablihii waxaanu ku nidhi inankii danbuu yeeshay, halkanuu ka dhacay, maroodi buu ka booday, waxaa samaysaan hablihii caawa markaa maadaama dan yeeshay sidii baanu hablihii ku dareerin. Habeenkii labaadna sidii oo kale.
Haya.
Waxaa dhacday markaa inaan haddaba guri kiraysano, maadaama hoteelkii laba habeen ay sidii noqotay in lagaba tala baxo habeenkii hoteelkii oo aanu galno hawshii si aanu guri u kiraysano, gurigii u goglano, gurigii u sharaxano, amba guri isla tagno.
Haya, maxaa soo socda talo Faaduma?
Gurigii baa markaa guriga la raba in la kireeyo, show inankanba black listigu ku jiraayo, guri ma kiraysan karo lambarkow.
Acuudu billah. Haya.
Walaalkiisoo waddanka jooga baa gurigii soo kireeyey. Gurigii markuu soo kireeyey baanu gurigii gogolnay. Gurigii markaanu gogolnay oo aanu isla aqal galnay oo aanu gurigii tagnay, wuxuunbuu u eekaa inankaygana markuu 2 sano jiray.
Yaa. Yaa.
2 sano.
Waa shimaan baad u gashay.
Markii hore maxaan islahaa? Waxaan islahaa gabadh caddaana buu soo guursaday, qof si fiican wax u dareewalin karayo, nolosha wax ka yaqaana, xuduudaha silig maaha derbi ku xidhay, waxyaabo kale aniga ii sawirna.
Haya.
Waxaan isiri bal hadda adigu laxamee oo heesihii Khadra Daahir iyo kuwii Xalimo Gobaadi iyo bal hadda adigu laxanka tun.
Haya.
Haba sheeginba, dhagax tuujin iyo taabasha waa isugu mid.
Haya.
Bal hadda sawiro adigoo xero xero military ka soo baxay haddaad waashimaan gasho, adoo military ahaayo militariga ka shaqayn jiray, haddii lagu yidhahdo waashimaan noqo, say noqonaysa?
Adoo xilli military ka shaqayn jiray haddii laa waashmaan noqo, wallaahi kolley dadkii soo maraa laga wareysanayaa. Yaa. Haya.
Waxay noqotay military ka soo guuro, waashimaan u guur, hoos u sii soco. Waxaan isiri guriba maad haysane, iskala noolow, iskaga sabar.
Haya.
Halkii baan joogay. Halkii markaan joogay noloshii u sabray ayaa waxaa dhacay.
Oo Masar qufac miyaa?
Haa, waaba ka sii xagga.
Haya.
Ayaa waxaa dhacday wuxuu ku darsaday dabeecad xumo.
Ma jirtaa dad wiigna faraxsan wiigna cadhaysan?
Adkaat.
Maanta oo kale isagoo qofkii wuu faraxsanaa, caawa kale qofkii isbedelayaad moodaysa inaad ayeydii iyo awowgii geel ka dhacday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaan ku idhaahdaa, walaa maxaa ku helay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, waa dabeecaddayda. Okay, ma dabeecadaada waayahay de waayo dabeecadaadan kugula dhaqmaya. Maalintaad faraxsan tahayna hay halow baan ku odhanayaa, maalinta aadan faraxsanayna dabeecadaada hadday sidaa tahayna waan kaa aamusaya.
Haya.
Aa jamaaday. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso nolosha sidaa tahay oo markaan ka aamusana wuxuu bilaabayaa, maxaad la aamustay? Maxaad beryahan ilama hadashide, ima jeclide? Guriga yaa yimaada horta?
Yaa.
Markaan aan anigu kaa baxo guriga yaa yimaada, yaad keensataa? Oo walaal yaan keensan lahaa? Cidna ma aqaani, cid guriga ma keeno. Maxaan sameeyaa? Gurigan ma niman baa kugu yimaada?
Acuudu billaahi. Yaa.
Ma niman baa guriga kuugu yimaada?
Wallahi mushaki baad guursatay Faadimo. Haya.
War walaal nimana iima yimaadaan, nimana ma aqaani, gurigaana kama baxo, meelna ma tago. Shaydaanka iska naar. Soodigana adigu 24-ka saacadoodba jooga.
Yaa.
Soodigana adigu 24-ka saacadoodba jooga.
Haya.
Halkaa markay marayso, markaan muddo meeshii isku haysanay ayaa waxa dhacday buu 3 bilood aan isqabno oo aan isku haysano oo aan leeyahay anigu dhaqankaama lihi, anagu dhaqankaama lihin oo hidiyo dhaqan uma lihin inaan anigu guriga niman keensano, gurigana cidima timaado. Ayuu tii wuxuu ku bedelay inuu yidhaahdo, kaale horta maxaad uur u yeelan weyday? Madawooyin baad isticmaashaa?
Mm. Ugaasu deg soo laabo dee.
Kiniinaad isticmaashaa?
Ugaasu ma saarin, deg soo laabo. Haya.
Inuu yidhaahdo, maxaad wax u dhali weyday horta? Ma kiniin baad isticmaashaa? Dhasha misbaaraad u dhigataa?
Haya. Magacaas aad soo qoraysaan ma inaga daysaan? Dad baa loo bixiyey, yaan la moodin inaad dad weerarayne. Biriq baad caawa dhan soo qoraysaan.
Magacee? Haa, may waa shimaan dee, inaga lahjadeeni waa shimaan.
Innaga lahjadeena waa waashmaan.
Haa.
Xaggaa ugu gudba. Biriq waa adiyaga kale. Haya.
Deedna waxaa dhacday inuu yidhaahdo, dhasha waad iska ilaalisaa, ma samaysid.
Haya.
Deedna waxaan u tegey gabadhii walaashii baan u tegey anigoo xanaaqsan. Waxaan ku idhi hawshaas ay haysata, dhibaatadaas ay haysata. U dhasha muxuu kuu samayn doonaa? Waxaan uu kuu sheegayaba samee oo irbad iskeliba intaad qofkan si fiican u baranaysid.
Iyadaa kule. Haya.
Taladaa ma qaadan lahaydeen hablo? Soo qora.
Waa khaldanta walaashaa isu kiin diraysay.
Deetana waan ka soo baxayo, waan fikiro, waxaan is idhi haddii ilaahay awlaadkaa siiyo, awlaad wax la diida maaha. Adaad siya.
Way saxsantay wallaahi Horta taladaas way saxsantay. Qofka inaad barato waa muhiim, laakiin waa inaad u sheegtid. Waan dhashan waan iska mudulaa intaan isbaranayno waa qosolka. May hodhodho aan noqon lahaa waa oohinta. Ku soco.
Markaan ka soo baxay walaashay waxaan is iri waxaad samaysaa, haddii ilaahay awlaad ku siiyo, awlaad wax la diida maaha. Waa irsaaqada ilaahay ku siinayo. Haddaad is afgarataana is afgarate, alxamdulilah. Haddaad is afgaran weydaana rabbalcaalamiin. Laakiin haddeer wuu kugu haystay, waxba haysa soo gelin.
Haya.
Gurigii baan tegey, ilmihii ayaan caloosha ku qaaday.
Maasha Allah. Qaadatay.
Maalintan qaatay een u sheegay warqaddii waxaan islahaa uu farxaya, wax yar farxay buu iska dhigay. Deetana halkiisii buu dagaalkii ka sii bilaabay. Inankiiba xaggaasuu isaga sii jeedaa, iska jiifaa, xilliguu doonu guriga soo gelayaa, ma hadlayo. Maalintii dambe walaal ku yidhi, walaal halkan soo fadhiiso, maxaa kugu dhacay?
Dee wuu yaabay cusley cusley waxay waa shimaankaagan guriga dhan ilaaliyey. Fooq dhan buu ilaaliyey.
Ha dee laba horoo laakiin gabadh caddaana u dhashay buu haystay. Deetana waxaan ku yidhi, walaal kaale halkan soo fadhiiso, maxaa kugu dhacay? Hadafka la taagaysaa hooyada iyo aabaha baan dilay anigu?
Haya.
Markaasuu igu yiri, may, laakiinse beebigan yar aad caloosha ku wadato waa inaan markuu dhasho DNA ka qaado inaan dhalay iyo in kale.
Yaa.
Waa inaan DNA ka qaado inaan dhalay iyo in kale.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Oo ma ogolaatay?
Yaa.
Ma ogolaatay? Laa ilaaha ila Allah. Naa ka carar lagugu dhufay. Ilaah madin ku dhaari ninkaama la joogi leyde. Haye.
Waxaa dhacday, waxaan ku idhi ilmahan adigaa dhalay, meel kalena kamaan keenin. Waxaasna anigu dhaqan uma lihi. Markaa markii uu lahaa ilmaha iima dhalay sidoo isbaaraad dhigatay, eedaday buu garaacay oo waddanka joogta. Markaasuu ku yidhi kiniinay qaadataa inay ii dhasha ma rabato. Markii dambe aan dhaqankiisa fahmi waayeen eedaday u sheegay, eedaday la soo hadashayna waxay ku tiri dhegayso, shalay waxaad lahayd gabadha ilma iima dhalayso, Ilaahay maanta markuu ilmo ku siiyey wayaad u silcinaysaa. Wuxuu ugu jawaabay eedo maya ma silcinayo, waa run oo ilmihii way uureysatay, laakiin waa inaan ilmahan soo ogaada cidda dhashay, waa inaan DNA ka qaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Ilaah hablaha ha u geenin noocaas oo kala waxyaaba laga ducaysto wey qof mushaki ah. Haye.
Wuxuu isku darsaday masayr, wuxuu isku darsaday waashimaannimo, wuxuu isku darsaday masayr, wuxuu isku darsaday mushaki, wuxuu dhinacnaba dee uma fiicna, meel la qaataba male. Isku sii yara adkaanay, noloshii sii fogaatay, colaaddii sii fogaatay. Hooyadii lama hadlo, hooyadii Afrikay jirtaa, reerkeedoo dhan xajar xajar maxjuur bay kala yihiin. Walaaladiisa waddanka jooga iyagunbaa daba socda, walaaladiisana xitaa waddanka col buu leeyahay.
Haye.
Markaan ku idhaahdo walaal hooyada waxaan ku haystaa eed u degi la'dahay ee noloshaada u degi la'dahay waa hooyadaaye, waalidku xitaa haddaanu ku habaalin oo caloosha kugu qabto cuqubuu leeyahay, maad hooyadaa la hadish nolosha ha kuu degtee.
Haye.
Wuxuu leeyahay maxaa kaa galay hooyadaa inay dhashay maaday ku dhashay?
Ninaan hooyadii la hadlayn baa adigu la joogtaa markaa.
Hana dhex geli waayo walaa aday ku dhashay, anigu adigaan wanaaggaagii rabi.
Haye.
Inankii markaan muddo sidii ku wada joognay oo uu sidii ka sii fogaanayo uu ka sii af adkaanayo ayaan maalintii dambe ku uri walaa waxaad samaysaa haddii aanad aadan noloshan waxba ka bedelayn maad iska kay furtid. Hadalkii oon afkayga ka soo dhammaanba warqad intaa dhar leego maaseej ay soo dhacday dhiriran waan ku furay.
Dee raxmadi furan dhow cararte. Hablo ma ka dhixi leedeen, ma soo farxi leedeen? Yaa alxamdulilah bay yidhahdeen ba ku soco.
Waan tegayo gurigii waxaan ku noqday aan markii hore faamilkii aan la joogay baan gurigii ku noqday. Gurigii baan joogaa. Deetana gabadhii markaa qofku markaad keligaa tahay waad la noolaan karaysaa. Laakiin marka aad ilmo kugu soo siyaado reerna qofna culayskaagama qaadi karayo.
Haye.
Gurigii gabadhii waxay noqotay inay wejiga ii bedesho, waxaa la yidhaahdaa tag lama yidhaahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa inay wejiga ii bedesho, inay dareento inay cidhiidh igu hayso, inay tiraahdo de hadda fahmi qof waxaad noqotay culuse, hadalka marba hoos iigu dhigto.
Walaal laakiin adigu ilaa wadankii waa soo dhalaysuna cidunba dulsaarunba dadkii ku haydunba. Ilaa wadankii xayawaanka caloosha ubadka ku qaatay saa u sitay maxaa la odhan jiray talab?
Waan ku Ha.
Aduma xayawaankaas ahay walaal maxaa waaye ilmuun baa sidatay ilaa maalinta 14 gaadhay ilaa maalinta weynaatay ilmuun baa sidatune.
Ha, Ilaahay baa irsaaqada Ilaahay baa siinay.
Haya.
Waan kuu soo sheeko dhaafay markaan uurka yeeshay intaanu hadalkan bilaabin wuxuu ii xereeyey inuu sharci ii qaado.
Waaba kaanguru weeye kaanguru caadiya taba ilaa maalinta dhalatay ilaa maalinta waa sidataa uun.
Maalintan uurka yeeshay intaana furitaankana dhicin oo aanu isbedelin buu maalin wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan kuu qaado sharci aan kuu xereeyo. Markaasaan ku idhi walaal hadday adiga kaa soo go'day innagu waynu isqabnaa, laakiin sharciga islaamka isku qabnaa, kii dowladdan iskuma qabno. Haddii ay adiga kaa soo go'do waad ii qaadi kartaa, haddii aanay kaa soo go'ina Ilaahay irsaaqadiisaan markasta sugaya. Waayo buu igu yiri oo meeshii buu ii geeyo, sawirro iga soo qaadayo, meel buu lacag bixiyo, sharci buu ii xiray.
Haya.
Meeshii baan joogaa markaa, meeshii markaan joogo sharcigiina uu ii xeraysan yahay. Markaan waxaan ku fikirayaa ma tagtaa meelaha santarada oo dib ma isku dhiibtaa oo ma codsataa sharci? Isaguna sharci buu ii soo xereeyey.
Haya.
Deedna waxaa dhacday inay walaashay gabadhii ay ku tiri maye waxaad samaysaa halkaagaa iska joog, anaa faamilka la soo hadlaya, qolkan aad degan tahay haddii aanay dhib u arkayn waxaan rabaa inaan qolkaa kuu sharaxo oo aad qolkaa ku dhasho.
Haya.
Gabadhii bay la soo hadashay, gabadhii waxay ku tiri waxaan doonayaa inaan qolka haddii aad ka maarmayso aanu sharaxo halkan ku dhasho, maadaama uu sharcigu xereeyey hadda inaanay isdhiibin.
Oo aanay dee laba sharci in laysku dul furo macquul ma noqonayso. Gabadhii walaashay hayana may odhan, mayana may odhan. Waxay samaysay, aniga inta ii timi igu tiri, walaashaa waxay igu tiri, shalayna anaa kuu keenay, aniga faamilkaygaa tahay oo reerkay qabaa tahay, gabadhan guriga ka saar. Oo anigu Waana beenteed.
Waana beenteeda.
Aniga culays igumaad hayseen, laakiin walaashaa ayaa saa tiri.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Haya.
Waxaan ahay gabadh xaamila ah, waxaan ahay gabadh stress ku furan yahay, gurigeedii shalay ee dhistay intaasoo dhibaato, intaasoo aflagaado kala kulantay, haddana warqadii si yaroo fudud loo soo siiyey, haddana ilaa wadankii dhibaato uun daba taagnayd. Habeenkiisaan u fikiraya waagu igu dul cadaadaa, gobolkuna igu dhaca, cunto ma cuno, aad baan u xanuunsaday oo uurka aad dadka aadka ugu xanuunsada ee markay dhulka dhagala baan ahay.
Haya.
Walaashay man markaa colaad u qaaday oon teleefonkii ka qaban waayey, oo wixii waxay ii noqotay gabadhu ii sheegaysay anigoon hubsan run. Markaa hadal yaroo horeo naga dhexeeyeyna way iiga sii faa'iidaysay.
Haya.
Anigoo noloshii ku jira oon sidii u silicsanahay oo gabadhii wejiga ii bedelayso oo meelaan taga aanan garanayn, ayaa islaantii ninkii hore iskaayo bartay kiin hadda ilmaha caloosha ku soo dhalay baa ii timi. Waxay igu tiri wiilkii uu khaldamay, khaladkiisuna uu ka soo noqday, adigu gabadh fiican baa tahay, waxaan doonaynaa inaan aad wiilkiis ku noqotaa.
Haya.
Maku noqon lahaydeen hablokii ilmaha maan dhalintii maku noqon lahaydeen?
Ma ninkii baa ku noqonaysaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Caawa hablaha inaad caadi u ceebaysad Faadimay bilowda.
Maku noqonaya horta mise kuma noqon? Islaanta ma ka aqbalaya mise kama aqbalaya?
Ku soco.
Buulka u soo tuur, way ku noqonaysaa iyo kuma noqonaysa, u kala codee.
Gabadhaasi ku noqonaysa idinka maaha, laakiin gabadhaasi ku noqonaysa, anigu way ku noqonaysaa baan yidhi, qosolkan taabta. Kuma noqonayso, caqliley bay noqotay, waa oohinta. Anigu way ku noqonaysaa baan taabta haddaan aqaano Faadimada.
Waa ninkii waa shimaanka ahaa ee ilahaa ayaa guriga kuu yimaada ee ilahaa iima dhaweysay dhasha isbaara u dhigatay ee markii uurkaan u qaadayna yiri ilmahan mabaan dhalin, waa inaan DNA ka qaada. Waa ninkii sidii ahaa.
Waa gartaa.
Islaantii way ii timi, waxay igu tiri wuu khaldamay, bini'aadamku khaladka uu ka dhacaa, waxa weeyaan hadda uu ka soo noqday, uu waaye arkay dhibaatadii, wuu joojinayaa, waa inaan xaafadaadii kugu celiyo, waa inaad ogolaato, waa inaad isku noqotaan, waa inaad rajacta ku yidhaahdo.
Haya.
Haye baan ku idhi.
Yaa.
Qabalta baan ku idhi, waa ninkaygii.
Haye, jiita jiita hablihi aaway, jiita jiita. Haya.
Waa ninkaygii oo iskaga noqday gurigii buu igeey. Hadday haddana adkaanaysaa mar afaraad iyo mar shanaad. Adkaatay ma maqli karteen beelasha xidha.
Hadda caadi u adkaanaysaaba.
Hadday sheekaduba hadday bilowta. Inankan intii aan ka soo maqnaa gabadh buu la saaxiibay Soomaaliyad ah. Gabadhuu gurigay ima jirtay. Waa gurigaygii anigu aan ii kareeyey ee aan gogladay ee alaabta taalla kala badh anigu aan dhigtay aan sharaxday. Gabadh baaba shaambooyadeedii iyo kareemadeedii iyo koolgeedii ilkaha ku cadanaysa wixiiba ay taalaayo, furihii anigu aan haysan jirayna iyada uu siiyo guriga, waqtigay doonto timaada, waqtigay doontana ka baxda.
Oo isaga muxuu kuu soo ceshtay markaa?
Wuxuu ii soo ceshaday waxbuu damacsan yahay.
Hadda adkaatay markaa. Haye.
Dabeedna markuu gurigii keenay wuxuu igu yiri intaad markaad iga tagtay ood cidlaysay gabadh baan bartay, baan la sheekaystay, furihii gurigana iyadaa haysata, laakiin furahana waan ka soo qaadayaa, waana joojinayaa maadaama adigu ii soo noqotay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa garta.
Waayahay baan ku idhi oo isagoo saa ii ag fadhiya, dee dad de markii horena isguursaday, nolol ka dhexaysay, markii dambena heshiiyey, jiidaha hore ka soo noqdaan saa isku ag fadhino ayuu gabadhii garaacay. Markaasuu ku yiri dhegeyso, xaaskayga baa soo noqotay, waan soo rajacsaday, guriga joogta, markaa waxaad samaysaa innagana aan saa ku kala hadhno, furihii gurigana iika.
Haye.
Gabadhii way wada hadleenoo hoos bay timi. Gabadhii markay xaggii hoose timi ayuu u baxay, furihii kamuu soo qaadin, wuxuu ku yidhi alaabtii guriga kuu taalan kuu soo ururinaya, shaambooyadii iyo alaabtii isagoo u ururinaya Ayay albaabkiis ka soo furtay.
Haye.
Markiiba uu ka horboodo, wuxuu yiri guriga soo gelin oo guriga problem ka sameyno, alaabtiiba kaga horgeeyay. Marka waxay isku shiidayaan shaambooyadii, kareemka duulaya, iyada soo tuuraysa, isagaa soo tuuraya, waxay ciyaarayaan musaaraco.
Maxay dee Faatma, maxaad ka hadlaysaa hadda?
Guriga hortiisii albaabkiiba iska soo furtay, isagoo alaabtii usoo ururinaya. Uu ka hortegay, wuxuu yiri guriga soo geli. Alaabtii ugu dhiibay bay kusoo shiidaysaa, isna uu ku shiidaya. Gurigaan dhex jooga anigu.
Markaa may wada ciyaarayaan mise isku dagaalayaan?
May, way islaynayaan. Waxay leedahay saad naagta u soo ceshataa, war saad naagta usoo muudhgal qaali farxiye, saad naagta u soo ceshataa, war saad u samaysaa, war bay leedahay.
Haye.
Way qaylinaysaa. Markii hore taleefonka xitaa saasay u qaylinaysa. Gabadhaniba waxay ka xanaaqsan tahay way naagtan aad u soo celisay.
Haye.
Halkii bay isshiideen, adu musaaraco soo tuur, ku celi dagaalka, buuqa, qaylada isla baxo oo furihii way diiday inay bixiso. Ma bixinayo tiri, furaha kuma siinayo. Wuu ii soo noqday, wuxuu igu yiri furihii way diiday inay isiiso, laakiin waxaa jirta qof ay ka cabsato, waxay ka cabsataa hooyadeed. Hooyadeed maadaama ay ka cabsato, hooyadeed baan u tegayaa, furaha iyadaa inooga soo qaadaysa.
Oo furihii way diidayba gabadhu?
Way diiday, kuma siinayo ku tiri fure.
Waaba imaan la-ayd bee. Taasi waa tuma? Magaceeda soo sheega. Anu magacan ogan ku tilmaamay markii waa ogahay magacaas oo garanaya. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ee ay furihii diiday, uu yidhi hooyadeed baan u tegayaa. Wuxuu ku yidhi hooyadaa baan u tegayaa, furaha iga kaasiinaysa. Waxaa tiri may, hooyadii ha u tegina, furahaaga iga soo doono. Furihii way soo dhiibtay. Furihii aa soo dhiibtay, gabadhii ma hadhi doontaa mise ma hadhayso?
Walle inaanay taasi hadhayin bilay ku soco.
Waxay samaysay, gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi oo aan xoogaa.